Salaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa sida ugu fudud aa miisaanka iskaga ridi kartid. Aniga 30 kiilo iskaga riday. Insha Allah waxaa rajeynaa adinkan intaa jeceshiin inaa iskaga ridiin. In ugu horey subax markaa soo kaco waxaa cabaa hal qaando oo apple cider vinegar ah, in biyo kuleel aan ku shubanaa iyo wax yariis oo hurud ah, hurud caadiga midka freshka hadaa helaysidna waa kusii fiican yahay, laakiin midka budada la isticmaalaye. Khalkan hadaa heleynin liima dhanaan waa ku bedeli kartaa booskaas insha Allah, laakiin khalka aad ugu sii fiican maasha Allah. Ani waxaa ka dareemay miisaan badan inuu iga riday, iskiinkaaga taa soo ifaan ku dhahay, jirkaagana waa soo dhidhilaala maasha Allah tabaaraka Allah, fudfudeedka adduunka. Meeshaan caag weyn iyo la ujeedino oo biyo ee muhiim waa biyaha cadka eh. Waxaa ku dhahay maalintii inaa 3 liitar ilaa 4 liitar aa cabtid, hataa 2 liitar hataa okay waaye, haddii qof walba sii waaye. Ani waa jeclahay biyo cadka. Biyo kuleel aan soo karkariya hadda kusoo shubtay. Waa kana halkii qaado oo apple cider vinegar iyo qaado afkeeda hore oo hurudka ahaa biyihi kusoo daray. Dhadhankiisa wax yariis wax waaye si kale. Haddaa necabtahay waxaa ku darsan kartaa sokorta oo yariiska ah. Haddaa cabi kartidna ku cab, laakiin caadi afka ma saaranaysid, tuba inaa ku cabtid waaye. Tubahana inaa gadaal geysto oo ilkaha kaa gaarin. Apple cider vinegarka ilkaha waa u daran yahay. Marka ani wax yariis sokortaana ku darsadaa. Sokortaan muddo sanad ilaa 2 sano miyaa isticmaalooya, adig sanad la iska dheh. Hataa haddii diet ku jirin kana isticmaala, maxaa yeelay sokorta kaleeta faa'iido uu leeyahay malaha, inuu dhib kuu keeno mahe faa'iido ma ka helaysid. Sokortaas saddex xabaa mala ku darsan kartaa, macaan uu kuu naqanaa wane jirkaagana sokor ma gelinayo maasha Allah. Asigoo macaan badanaa cabay markii ko oo ko kuu yahay camal waa dhidhibsanay, laakiin markii dambe waa la qabsanay, waa baranay sida gaxwa u ka siina camal. Soomaali haddaan nahay gaxwa xaraarey halka bakeeri subaxii dhag loosku siiyahay camal ooba kuu qabsanaa. Koley ayaa wax bar idinku daalin. Iscaateeska ugu horeyn muhiimadda wax waa horta inaad go'aan nafsadaada adig ka gaartid. Haddaa go'aan gaarin wax waa bilaabay baa joojinay, wax ma taraa isaasne. Ani marar badan waa soo sameeyey, laakiin markaan go'aanka aan gaarin nolosheeda ma gaarin aan ku dhahay. Waxaa rabaa insha Allah biidnillaahi tacaala sidaa jeclaha Ilaahay ii kasi hadda inaan sheeg wax ma taraayo. Koley waa kana subaxii kaasaa cabaa biyahaasna mujeediin asaaba ku qoran yahay caagaan, laakiin marmar waaba intaas ku qoran yahay ka badanaa isticmaala. Waa jeclahay ani biyaha cadka eh. Haddaa jeclayn waxaa samey kartaa cusbada oo waxaa ku darsan kartaa himilaayahan, waa kasii fiican yahay, musqul badan ma aadeysid. Marka cusbadaas wax yaris inaa ku darsatidna waa fiican yahay. Ani 2 ilaa iyo 2.5 baa cabaa maalintii, been idin sheegaya. 2 liitar waa hadda kan caagaan. Laba mar haddii oo cabi kartid okay waaye, haddii laba mar cabi karin 1.5 hataa cab maalintii. Jirkaaga muhiim boos weyn uu ka qaadanaa biyaha cadka ah, wuuna ku dharjinaa jirkana, wuu kuu nadiifinaa, kelyahana wuu kuu nadiifinaa. Kaali iska arag waaye. Alaabtan subaxiyaa ku bilaabtaa. Marka alaabtan ilaa iyo 5 bil camal aa isticmaalay. Kadib alaab kaleetaa bartay, alaabtan Slim Green Coffee inaba caadi maha ku dhahay. Alaabtaas dhan waa ka maarmay, kan saa u bartay kaas maba cabi, been idin sheegaya. Alaabtan subax markaa soo kaco kow asaa ku bilaabtaa. Hal xabo oo kan eh mujeediin aan ku shubaa iyo biyo le oo la karkariyay. Haddaa rabtid sokorta idin sheegaya laba xabo camal waa ku ridi kartaa. Caanahaas asaabat wax aan ku dari ma aha. Markaa biyaha ku shubtid asaaba saas naqanaayo, sidiis hataa xaraar maaha, laakiin laba xab sokor haddaa kusii ridatid bismillah maba laga hadli kara. Ana waa ku ritaa, been ma sheegay, laakiin caraftahe guriga dhan waa ku carfinaa, jirkana nadiif oo kaaga dhigaa. Markaas cabtidaa ku dhahay musqushii ada saaxiibaa naqaysiinaa ku dhahay. Cuntada intaa cunin aa fiican inaa cabtid. Markaa waxay aa cuntidna isla markii musqushaa geeni waayno. Waqtiga quraacda kuu soo hertay, rootiga kafeega ah ku dhahay aa cunay insha Allah. Kafeega kan hadda wil kafee yaroo bb waaye, mid waxaa sii cunaa kafee mugdi ah. Videoga markaa duubaya kafeegaan ahay, laakiin hadda waa kasii waxaa kasii dhigay mid kasii gubka ah. Koley waa kaas laba xabo ukun ah biyo kusoo karkarsada, cusbo yaraas ugu bibitiyey iyo wax yar filfil iyo xabad afukaado ah. Maasha Allah waa alaabtan haddaa cuntid jirkaagani quruxuu kuu naqanaa, miisaankana wuu kaa dhacaa, fitamiin waa ka helay. Fitamiinka kusoo xasuusta, fitamiinna muhiim waa inaa cabtid. Farmaajahan wax waaye nol fat waaye, wax walbo nol fat ku qoran, zero fat ka wada araal dhaqda. Wax walbo zero fat ku qoran waa isticmaali kartaa. In marka kana aad wax yariis dhadhan yariis oo macaan badan oo u sameynaa, zero fat waaye. Wax yaraa marsadaa, kadibna ukuntiyaa soo saaraa iyo avokaadaha macaan uu naqanaan ku dhahay. Adoo hilibna kaa dhacooyo, cunto macaan badanna cun oo dhadhan leh yaaba iska heli karahe. Raaxa raaxa ku dhaha aan 30-kan kiilo iskaga riday.
Maba u baahnidba coach iyo inuu mar walba qofka daba orodido oo nafsadaada dareensii inaa qofba u baahnayn oo adiga nafsadaada wax u qabsan kartid. Wallaahi been idin sheegay, marar badanaa miisaan iska riday coach anoo coach haysto, laakiin markaan camal maba jiro, coach la'aanaa iskaga riday keligeyga. Wane aad iyo aad raaxa raaxa kule maalinta ii qabsato oo si fiican wax badan aan iska rido, adi ilaa iyo 5 kiilo ama markaa iska rido, marmar anaaba iscazuumaan ku dhahay. Ilmaha waxay cunaayaan, familka waxay cunaayaan la cunaa, halkoo maalin waa gashtaa si aan u nicin. Haddii kaleete haddaa dhahdid diet le ku jiraa oo cunto healthy le cunaa, cuntada maba taabanay, jugjug meeshaa joog, waa soo laabanay, maanta soo laabat waa soo laabanay. Laakiin marmar markaa cuntada familka aa gashatid ma u xiisaysid, ilaan waaba cunaysaa maho, edeb baa usii soconaysaa. Marka marmarna waa gashtaa, been idin sheegay. Doorsha waa cunaa, buskut waa cunaa, wax waa cunaa, baasta waa cunaa, bariis waa cunaa, laakiin mar walba ma aha. Marmaraa gashtaa, marmarkani wax badan maka cunaayo, wax yariis oo adi ma cunti mas ma cunin camal la dhahaayo, bes afkaa inoo galo oo adina aa israaraacsiinin. Haddii kaas aan afkay gelinin, waa ogahay dhexda ku dhaafaa dietka. Marka intaa dhexda ku dhaafi laheyd wax yariis, marka miisaan fiican iska ridid aa aragtid, kastoo familka cuntadooda waa gashay kartaa, laakiin ha iska badinin insha Allah. Saasaa kusoo socdayaa ku dhahay, 30-kan kiilo baashaal baashaaloo igaga dhacay, wallahi maba dareemin. Markaa saas aa ku soconaysid ma dareemaysid, laakiin haddaa dhahdid cuntada Soomaaliga dhanaa iska goonaa, cuntada familka keligood gooniya ugu sameynaa, keegale cunaa, waa nici maalintaa nacdidbo. Rootigan asigana maasha Allah waa ujeediin, asigana kan waa quraaca kartiin, koo si kafee ahaa jira, rootiyaasha kafeega dhan waa isticmaali kartiin. Kaal iska arag waa ani aad u ii caawiyey. Amba waxaa samey kartiin rooti muhiim maba aha, haddaa rootiga oo madoog heleynin, mishaarida boorishkaa sameysan kartaa, jab moosaa ku darsanay, waa ujeediino. Kan hadda aan idin tusinayo waxa waa mishaar boorish, 4 qaado oo mishaar boorish iyo koob caanaha sooyaha, 1 qaado oo flaxseed iyo 1 qaado oo chia seed. Waxaa ku dhahay intaasoo fitamiinaadana ka helay, wuuna ku dharjinaa, miisaanna wuu kaa ridaa, waa cunto dhadhan lehna, waa yaaba iska heli karo. Walaahi raaxa raaxo, been ma idin sheegaayo, ma dareemooyaa ku dhahay soo igaga dhacay 30-ka kiilo. Horta inaana fudeed naqdiyo bb la is arki bano. Waxaa kalaa muhiim ah inaa sports sameysid guriga dhexdiis la sports ana ku sameeyaa, been ma idin sheegaayo. Gym ma isku soo qorin, banaan ma u bixi, meel aan aad mara, gurigee dhexdiisa ku dhahay. Waxaa daartaa YouTube-ka markan oo noocyaal badanaa jira oo sports guriga dhexdiis lagu sameynayo. Kaas hadaa ku sameysid maalintii 20 daqiiq bas hadaa sameysid, okay waay. Hataa mid 30 aa jira iyo mid 20, okay waay ku dhahay. Maalinta afar mar hadaa subisid hataa waa kugu filan yahay. Ama banaanku soo soco, qof walba soo jecel yahay. Annaga waxaa jeclaa guriga dhexdiisa inaan kusoo sameeyo. Marka hadda barafaaba jiryaa, banaanka soo soco kara bilaawna mooti waa sheekada. Waa kaas, adi quraac aa ka dhigi kartaa, cashana waa ka dhigi kartaa. Alaabtana ujeediin waxawaaye boorishka caadiga waaye, jab moos la kusoo darsaday, flaxseed iyo chia seedkani fitamiinaadna waa ka helay, wuuna ku dharjinaa. Haddaa oo adi haysanin waa iska dayn kartaa, mishaarada iyo biyo haddaa isku karsatid hataa okay waaye. Koley waa kaas, quruxdaasoo kusoo baxaa oo ani macaana waaye, miisaanna wuu kaarida, yaaba iska heli kara, fitamiina ka helay, maba laga hadli karaa ku dhahay, ma laga hadli kara, ka hadal ma lahanaa ku dhahay. Juur maho jawiga ka waran bal asxaabta. Cashana waa kuu galaa, haddaa rabtid waa ku cashee kartaa, haddaa rabtidna waa ku quraaca kartaa. Ani markaaneed horta hal wax ma ku caatoobin, waxyaabo badanaa baroobey. Shaaha waa lagu caatooba haddii la dhaho waa soo gadanayay, kafeegaana lagu caatooba haddii la dhaho waa soo gadanayay, Unimate hataa waa soo isticmaal asigane. Waa idin soo socda videoga, aan idinka hordhicin ko ilaa iyo dhammaad. Waxaa rabaa step by step wax walba inaan si sax idinku sheego saa i fahamtiin. Haddaa i fahminin si fiican ii soo sheega, waa video labaadaan iisoo sameynaa. Hataa majeeda video inaan wejiga isku soo aadiyo waa soo duubi kari, laakiin saana ka fiican wax walba si fiican saa u aragtiin, waxaa idinka heshiina screenshot saa ugu qaadatiin ugu talagalay. Marka haddaa rabtin saana u sameysan kartaa quraacdaada. Majeediin boorishki waaye, laba xabo ukunaa ku daray iyo jab basal ah, saliid yaro oo olive ah kusoo dubay. Markii dhadhanaan aa u xiisid saasaa u sameysan kartaa. Korna basbaas yara ugu soo darsaday. Bitsa miyaa aa dhehey, bitsa yaa alaabta bitsada lagu talagalin wax yar korka ugu bibitiyo, ujeediino originaha. Walaahi bitsa camal uu dhadhamaa macaan wane, cunta oo caafimaadna waa cuneysaa, cunta dhadhan lehna waa cuneysaa. Cusbaha oo waxaa ku darsan kartaa Himalaya salt, cusbada oo Himalayaha ku darsan kartaa. Wax yariis dhadhan macaan wuu kuu sameynaa, dhibna ma kuu keenaayo, natural waaye. Marka waa kaas asxaabta, saasa jeclahay wax walbo inaa idinku step by step idin socodsiiyo. Videogan dhammaysta haddaad danaynaysid iscaatees, videogan videogaaga waaye. Haddaad 10 kiilo rabtid, haddaad 20 kiilo rabtid, haddaad 50 kiilo rabtid, Saan haddaa ku socotid waa idinku hubaa wax badanaa idinka dhacaya, maxaa yeele anaaba iga soo dhacay maho, wax ana hubo waaye, an nafsadee oo ani ku sameey waaye. Marka adinkana barooweesta waa idinka dhici doonaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Videogu dhammaysta, weli wuu socdaa, ha ka caajisin, ha moomootinin. Haddaa rabtid wax si fiican na ogaatid, video waa inaa bilaab ilaa dhammaad fiirsatid. Waxaa kala isticmaalay Unimate. Unimate and Balance asigana aad uu i caabiyey, been wax matara, dadka isku wada jir maaha, ani ahaan wuu i caabiyey. Khadadii waa hadda kan majeedin. Haddaa Unimate isticmaashid, Unimatega kooka aa ka hormarsiisanay, quraac ma lahan Unimatega, balansigaas khadada waaye, balansiga cabee waa khadeynay. Haddaa alaabtaas cabeenina, quraacdii hadda oo koo idin soo tusiya quraacnaysiin, khadadiinana waa kana jab oo digaag ah iyo ansalaato iyo wax yariis oo wax waaye, maxaa la dhihi jiray, asbar xabuubka oo jajabsanka waaye iyo khudaar aan isku soo dhex kariyo. Kaas YouTube-keyga taa uu ku jiraa, haddaa ku laabatiin asigoo anoo sameynayo ku jiraa hadda, laakiin inaa si fiican idinku faahfaahiya ugu talagalay. Marka Unimatega hore run ahaantii asigana caadi ma aha, miisaan badan oo iga soo rida asigana, been wax ma taro, laakiin asigana waxbaa kastoo dadka isku wada mid ma aha jirkooda. Ani ahaan waa i caabiyey. Dad waxaa arkay oo dhahayaan caloosha nagu adkeeyey, dad waxoo dhahayaan arkay miisaan ma iga ridin, dad basi waa, laakiin ani ahaan khamar aan ahay, waa i caabiyey, been wax ma taro, wax badan oo igaga dhacay. Marka yaa waa kaas. Adinkana waxaa rajeynaya inaa ka heli doontiin. Qof walba sida u fudud aa baroobeeyo. Ani kan hadda 3 bilaa soo isticmaalay. Hadda Decemberka wax yariis oo 3da bil wax yar oo iga heray aan isticmaalayo ahay, wax oo hadda dhow aan bilaabo ma jiro. Kii oo 3da bil wax yar iga heray oo guriga yaaliyaa isticmaalay bis, oo iga dhammaaday. Haddana saana inaa u samaysatidna muhiim waayo, aad uu kuu caawinaa cuntadaada inaa oo diyaarsatid oo filinjeerka aa gashatid. Waqtigii oo khadada markay gaajo ku qabato waa soo baxsanay, waa kuleysanay, waa khadeynay. Laakiin haddaa saan u diyaarsanin, cuntada familka ku dhacay marka gaajo ku qabata dho. Haddii iska badisad dhib waa cuntada familka adoo cunaysa horta iska caatee kartaa, anaa wax yar baxsatid aan salaatada ku badsan kartaa. Laakiin haddaa dhehaysidne wax yar ma cuni kariye, waa isku deynaa, alaabtaan sameysaa ku dhihi lahay ani. Filinjeerka caadigana waa gashi kartaa, qeybta barafkana waa gashi kartaa, adile waaye dookhaaga. Ani ahaan marka wax yar yahay qeybta caadiga iska gishtaa, marka wax badan yahayna qeybta barafkaa gishtaa. Markaa u baahda camal tartiibka usoo baxsanaa, markoo dhilaalo iska kululeystaa. Marka hadda kan wuxuu ahaay, muxuu ahaa horta, si fiican mu xasuustaba. Kii barxabuubka hadda waa asiga saxanka iyo fuuli asigoo oo caag ku diyaarsaday. Noocaana waa jira asigana malaay iyo masaga iyo khudaar waa asigana channelkeyga waa ku jira asigana saa u sameeyay haddaa rabtiin. Sidaana u diyaarsadaa. Marka aad oo i caabiyo cuntada oo saan loo diyaarsanaayana miisaan badan waxaan ku dhahay aad oo igaga caabiyey inaa iga dhaco, maxaa yeelay haddoo saan igu diyaarsanaa lahayn waa fakalahay, cuntayaasha kala gali lahay. Markay gaajo ku qabataba alaabtaada filinjeerka kugu jiraa soo baxsanay, tartiibka u kuleysanay. Ani weliba bisbaas, I love bisbaas ahay. Bisbaas kuleel ma jeclahay, bisbaas yaroo dhadhan lahaa jeclahay, waa ku darsan jiray, mar walba waa ku darsadaaba, ilaa hadda waa ku darsadaa. Marka muhiim waa inaa saa camal aa u diyaarsatid. Filinjeerka caadiga ama kan barafkaba waa gashi kartaa, labadaba wax waa la ogol yahay. Midka adig oo nafsadaada aa isdhehaysid kana i fiican aa gashi kartaa. Kan caadiga waxaa laga yaabaa hadduu wax badan yahay inuu kaa halaabo, laakiin hadduu saddex caag camal yahay 3 maalin waa kugu jiri karaa, dhib ma jiro. Hal maalin oo koow ah iyo 2 maalin kale waa kugu jiri karaa, laakiin hadduu badan yahay inaa laazim waa oo barafka gashatid. Barafka ilaa iyo bilo kugu jiri karaa, dhib waxna makaa naqanaya. Markaa aa u baahatid wax yaraa banaanka soo dhigay, markoo dhilaalo waa kuleysanay, ansalaatadaada iyo basbaaskaaga la ku darsanay. Alaabtan way badneed, qaybta barafkaa geliyo ahaa saa u xasuusto. Marka waa kaas, markaa soo bixiyo majeediin kululeyska caaga macna caagan waa lagu talagalay, waa lagu kululey karaa. Marka soo geedanayo waa ku qornaay, waa lagu geli karaa kululeyska. Waa hadda waa ii diyaarsan yahay qaybta khudaarta, masagada iyo malaaygi. Ansalaata yar la iga maqan, ansalaatadeeda ku darsanaa. Qadadeeda juur waayan ku dhahay, wax iga maqan male. Kan haddaa cuna marmar maba casheeyay, ani been idin sheegay, cashadee ma badneen horta. Cabitaanada oo waxaan cabaa oo fitamiinka ah asigana waa idin tusnaa. Wax walbo zero fat ah waa isticmaali kartaa, laakiin ha iska badin as naftirkiisa. Horta haddaa bilaabtid diet oo calooshaada waaba yaraanaysaa, oo ani ahaan saa isku dareemay markii saan aa bilaabay. Hadda haddii martiqaad oo liibo camal oo halkaas maana aa isdhaho, hataa maanta wax makaa dhiba iska cun, maba cuni kari, caloosha wuu isoo celinaa, maxaa yeelay ciyo buu isoo aruurinaa, caloosha wuu yaraanaa. Markaa bartid cunto yar oo healthy eh, caloosha wuu isoo yareynaa. Marka haddaa dhahayd waa isku cariirina, isku cariirina, haddana waa weynaanaa, mala rabo mugo isku cariirinina. Sidii ku bilaabteen ilaa intaa rabtiin gooshin aa ka gaaraysiin wada, insha Allah. Marna haniga jibina, wallaahi bilaahina. Wax walba wax waaye go'aan qaadashada leh waaye. Go'aan sax ah haddii qaadatid.
Waa samey kartaa. Adduunka maba jiro horta wax la samey karin. Keliya in aad isku kalsoonaatid waaye oo adi go'aan inaa gaartid waaye. Haddaa adi go'aankaas gaarin ma samey kartid, ciyoob adaaba niyadda iska dishay mahohe. Laakiin wax walba waa samey karnaa insha Allah. Cashada hadda idin tusinaa. Qadada saasoo ahaa, basbaas yaroo ajaara kusoo cuniyo ahaa, dhadhanka macaan. Cashada waxaa samey kartaa cambuulo salbako, waxaa ku darsan kartaa saliidda oo liivada ah, hal qaada, qaandada caadiga oo weynka ah, hal qaada camal. Okay waa iyo saliid yaroo oo liiv ah. Ani badanaa maba casheeye. Haddaa oo qadadaas aa cuno, biyahaas aa cabaayo, waa igu filan yahay. Marmarkoo markii aan gaaji gaaji dareemo camalna waa iska casheeyaa. Cambuulada hadii familka cambuulo la kariyo camal, saliid oo liivada ku darsadaa wax yariis, hal qaada shabaq oo kugu filan yahay cashadaada. Amba waxaa sameyn kartaa mijeedinkana isticmaali kartaa noocaan, asigan albarteenka oo yaalaa meel walba waa yaalaa asigoo natural eh. Nooca waxaa fiican ee eega wax waay natural sax eh waa, laakiin ilaa ii wax waa gaduud waay, ujeediina saab ku tilmaamaa. Caanahana waa kana caanaheyga sooya, aada u jeclahay, macaan waaye. Ani sooyaha ku haystaa almane, okay waaye haddaa aad rabtid. Cabitaanyaasha waa kana, noocyaashana cabaa. Waxaa ku dhahay waaba ku dharjinaa, gaajo maba ku qabanayso. Fitamiinaadna waa ka helay, zero fatna waa ujeediino. Maasha Allah, noocyaal badanaa jira ku dhahay oo kala daran, fruutiyaal badan eh. Zero fatkaas laga fiirinay ada mar haddoo zero fat ku qoran yahay kaaga waaye. Soo qaada ku dhahay, soo qaado, nafsadaada kharash garee abaa. Hadda adi waa iska nixin, qofkaa naxay male. Ismaalgeli. Khudaar alaad khudaarta heshidne, khudaar dhan boo ku fiican yahay, soo qaada. Qaybta khadada markaa oo bariis cadaa isticmaali kartaa, barxwo waa isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa, allahuma mustacaan, waxyaabo badanaa jira aad isticmaali karo. Marka baasta u xiisid, baastada madooga isticmaalay insha Allah. Marka waa kana qaybta cashada. Waxaa ku dhawac badan ma iska badinaysa, 5 qaado qaandada caadiga cuntada ku cuno shanteeda haddaa oo baaquligaas ku shubatid iyo caanaha sooyaha eh, juura waa cashadaada. Wax kale ma u baahan, calooshaa asaaba yaraanayo. Markii saan ku bilaabtid, markii koo camal gaaji gaaji markaa dareentid, biyahaaga cabay, biyo cad. Waxaa ku dhaha biyaha cadka saas cunugaaga camal u wado, cunugaaga camal meeshaa geleys ula gal. Marka waxba gaaji markaa dareentid, biyaha le cab, biyaha le cab. Tufaaxa cagaarkana waa cuni kartaa marmarka snack ahaan. Waxaa isticmaali kartaa buskudka oo waxaa jira oo dhanaan dhanaanka ahne oo adi dadka sokorta qaba loogu talagalay, ma loogu talagelin, laakiin dadka sokorta qaba caad badanaa cunaan, kaas waa cuni kartiin asigane. Waxyaabahaas wixii natural natural dhan adiga waa waxaan ku dhahay soo aruursada, iskharash galeeya, ismaalgeliya jirkaaga. Haddaa adi oo ismaalgelisid, maasha Allah, jir qurux badan oo maasha Allah ha heli. Cunto caafimaadna cuntada muhiim eh. Miisaanka intaa rabtid waa iska ridi kartaa. Marka miisaankaa dhac, booska aa rabta aa gaartidne, ha isdhihin booskeyga waa gaari bas, cuntadeeda Soomaaliga ku naqnaa, wax walbaa cunaa. Jugjug meeshaa joog waa, haddii kale waa kugu soo naqsamaa. Cuntadaada healthiga inaa ku socotid waaye. Haddii oo meeshaa rabtid oo gaartid, hataa inaa healthigaaga ahaatid waaye mar walbo. Haddii kale wiif jugle waa cunto Soomaali haddii waa cuni kartaa, laakiin waa yareysanay. Meeshii aad hal saxan ka cuni jirtay, haaf saxanaa ka cunay camal, haafta ma aha haafkiis, haafkiis ansalaatada ka buuxi iyo khudaarta. Marka waa kaas hee asxaabteeda, qado, quraac, casho waa idin tusiyey. Fitamiinyaashana muhiim waaye. Fitamiin qof walba fitamiinaa ka maqan. Ani ahaan hadda khamar ahay, fitamiin D-ga aad igu yar, fitamiin D-ga aad u isticmaalaa iyo omega 3, lamadaas labada ugu muhiimsan waaye. Kan oo C waa isticmaalaa, fitamiinka kale oo multivitamiinkana waa isticmaalaa, laakiin muhiimkeega wax waaye multivitamin iyo fitamiin D. Marka dadka dhan qofba dhiiga ku yar, fitamiina ku yar, mo fitamiinka kugu yarne ku dadaal inaad ku oo isticmaashid, nafsadaada aa ka naxdid. Hadda ahaan weliba waqti waxaa joognaa oo qaboob qaboob eh, ilaahana mootii. Fitamiinka isku ogaaw, nafsadaada ka nax, adiga isjeclaaw. Haddii aad isjeclaanay, qofku jeclahanayo male. Haddaad iska nixin, qofkaa naxayo male. Mar walba muhiimadda nafsadaada saar. Haddaa adiga meeshaan wadan waxaa joognaa, haddana anagaaba ugu sii daran, wadan qaboob ahaa joognaa. Haddaa meeshaan fitamiin C iyo fitamiin yaashaad aa cabi weysi, adile meesha ku dhib qabtid. Haddaba waa nii sheeg asxaabteeda, waa waxaa fahmi weyseene qaybta commentiga igu soo qora, waa nii soo faahfaahinaa. Mar walba waxaa jeclahay wax walba si deganaa inaan idinku fahamsiiyo, waxaa jeceshihiin aa iga soo codsatiin inaan ii sameeyo insha Allah. Wax walboo diyaarsanayne waa idin soo socodsiin jiray, haddana waa idin soo socodsiinaa. Waxaa ku dhahay sanadka cusub yaa maalmaha dhan horta wax si fiican ma u wadwadin, laakiin hadda maanta oo 5ta oo Janaayo ah aad toos u bilaabo. Been ma idiin sheegay, haddaa agteeda waxaa lagu cunaya burta oo macaanka oo doonadka.
Waa iisoo dhiibayn ilmaha, mayaan dhahay, maku jiri, iga leexjiye agtiis. Maalmihii Vienna jiriyaa xoogaa yar soo gagashtay, laakiin miisaankay waa koray, wax ma isbedelin, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Maxaa yeelay kafeegaana ku isticmaalay. Kafeegan aad ooni caawina asxaabta, haddaa helaysiin ku dadaala. Green Slim Coffee inaba caadi ma aha run ahaantii. Cunto caadi adoo cunayso miisaankaa ridaa, wallaahi waa ka heli. Anoo waxaas gagashanaya haddana miisaankay ma isbedelin, ka waran bal. Ma badsanaynin, laakiin waa cunaya baa ma idin sheegayo. Hadda waa bilaabay edeb, waxaa ku dhahay insha Allah sanadka cusub baa arkaynaa asigana 3 bil kadib anoo balana inta kale iiga dhacda baan iisoo sheegaa insha Allah. Mar walbo madax korkiisa ay saaran tihiin, channelkana xaqiisa hala sii maa lihi jira mas video xaqiisa hala sii, channelkan oo kala kiciya. Hal sir kalena waa jiraa, halkaas sir yaa hadda ma sheegaya kaas, 3 bil kadib aan ii sheegaa. 3 bil aan ii siiya hadda, Janaayo mahoo, Janaayo, Febraayo, Maarso, 300,000 haddaa igaarsiisiinaan ku dhahay balan waayo, waa idiin soo sheegaa. 3 bil dhan aan ii siiyey, 3 bil dheedheel miya? Waa badan yahay run ahaantii. Saddexdaas bil 300,000 haddaa dhag igu siisiin, anina sirta banaanka waaya ku dhahay. Waa kaasi, hal sir laniga qariy, wixii kale dhan waan ii sheegay. Halkaas sirne waa inoo 300 markaa xirno. 3da bilna muhiim ma aha. Kahor haddaa 300 igaarsiisiin, hataa waqtiga adinka igaarsiin maanta haddaa 300 igaarsiin, beri video waan iisoo duubaani. Warta wax walba waan ii sheegay, hal waxaan ii qariyay bes oo sir ah. Halkaasna waxaa ugu talagalay 300 markaa igaarsiin inaan iisoo sheego. Mar walba wax walba waa jeclaa inaan ii sheego, laakiin adinka kastoo igu adkayseen ma aqaani wallahi, waxaa igu dhegantihiin ilaa iyo hadda. Meeqsanaa YouTube jooga, maxaa igu haysatiin horta ii sheega bal. Yaa waxaa igu haysatiin waan ii sameynaa, qaybta commenti igu soo qor bal. Kheeraan ii dhaafay, walaahi waan ii jeclahay. Wixii rabtiin khas, laakiin ani waan ii jeclahay walaahi. Commentiyaal qurux badan arkaa asxaabteedii dhahayaan fiidiyoyaasha cuntadaa jecelnahay, laakiin video kale hataa haddaa rabin hataa waa fiirsanaa, si respect aan ku hayna dartiisa viewska kor u kaco. Aada ugu farxaa walaahi kaas cam markaa arko. Mar walba waa mahadsantihiin horta. Halkan sirna waa jeclahay isla hadda inaan ii sheega, laakiin kastoo yaa wax waaye dhoo cusbo inaa loo yeelo ma hoohe. Cuntada markii la cunaa cusbo la'aan ma nuuraayo mogtahay. Cusbadiya ii naqata intaas igu qaata. Kheeraan ii dhaaf, video inta kusoo gabagabeynaa. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada, fi amaanillah, maca asalaama.